War degdeg ah: Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo laga deerinayo xaaladiisa caafimaad xilli gargaar degdeg ah loogu qaaday gudaha dalkaasi Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladiisa caafimaad ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago, balse intaan u gudagelin xogahaasi oo dhammaystiran, waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarataan si aad u heshaan wararkii warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, sida ay sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa haatan laga darinayaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii maalmihii dambe uu wajahaya xanuun la sheegay inuu u baahday daryeel caafimaad oo degdeg ah. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweynaha uu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dareemayay daal joogto ah, xanuun dhinaca jidhka iyo xaalado caafimaad oo aan caadi ahayn, taasoo keentay in dhakhaatiir gaar ah loo yeero si ay ula socdaan xaaladiisa caafimaad. Wararkaan helnay ayaa intaasi ku daraya in xaaladda madaxweyne Axmed Madoobe ee marba marka ka dambeysa isbeddel la kulmaysa, iyadoo mararka qaar la dareemaya deganaansho, balse mar kale ay soo noqnoqday xaaladda caafimaad, taasoo keentay walaac xooggan. Sida ay xaqiijiyeen ilo dhowr ah, haddii uusan isbeddel muuqdo ka imaanin xaaladda caafimaad ee madaxweynaha maamulkaasi, waxaa suuragal ah in si deg deg ah loogu qaado isbitaalka weyn ee The Nairobi Hospital, kaasoo ku yaala magaalada caasimadda ee dalkaasi Kenya, si halkaasi loogu sameeyo baaritaano dheeraad ah iyo daryeel caafimaad oo heer sare ah. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in madaxweyne Axmed Madoobe dhowr jeer horey loogu qaaday magaalada Kismaayo diyaarado gargaar deg deg ah, kuwaas oo geynaya isbitaallo kala duwan oo ku yaala gudaha dalkaasi Kenya, taasoo muujisay in xaaladiisu aysan ahayn mid cusub, balse ay soo jirta muddo dhowr ah. Ilo caafimaad oo si dhow ula socday xaaladda madaxweynaha ayaa tilmaamay in dhakhaatiirtu ay ku taliyeen in la sameeyo baaritaano dhammaystiran, maadaama xanuunku uu yahay mid u baahan qalab casri ah iyo quwaro caafimaad oo heer caalami ah. Dhanka kale, wararka ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee madaxweynaha Jubbaland ay si weyn u yaraadeen maalmihii u dambeeyey, iyadoo uu baajiyey kulamo dhowr ah oo muhiim u ahaa, kuwaasoo la filayay inuu la yeesho mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo wakiilo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintani ayaa dhalisay walaac ballaaran oo ka dhex jira bulshada ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, halkaas oo ay dadweynuhu si dhow ula socdaan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, iyaga oo muujiya dareen cabsi iyo walbahaar. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maamulkaasi ayaa ku baaqay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha si daahfuran loola wadaago shacabka Soomaaliyeed, si looga hortago warar been abuur ah iyo xanta sii kordhaysa ee ku faafaysa baraha bulshada. Sidoo kale, ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in haddii xaaladda madaxweyne Axmed Madoobe ay sii adkaato, ay suuragal tahay in Jubbaland ay wajahdo xaalado siyaasadeed oo xasaasi ah, maadaama madaxweynaha uu yahay shaqsiga ugu awoodda badan ee go'aamada muhiimka ah qaata. Waxaa jira kulamo hoose oo la sheegay inay haatan ka socdaan gudaha madaxtooyada Jubbaland, kuwaas oo looga hadlayo si loo maareyn doono arrimaha maamulka haddii madaxweynuhu uu safar dibadeed dalka ugu maqnaado muddo dheer. Ilaa hadda maamulka Jubbaland si rasmi ah uguma soo saarin war qoraal ah oo faahfaahsan xaaladda dhabta ah ee caafimaad ee madaxweyne Axmed Madoobe, balse ilo ku dhow madaxtooyada ayaa ku adkeysanaya in xaaladdu ay tahay mid u baahan taxadar dheeraad ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna si hoose ula socota xaaladda, iyadoo warar aan la xaqiijin ay xaqiijinayaan in mas'uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay xiriir la sameeyeen madaxtooyada Jubbaland si ay xogo rasmi ah ugu helaan xaaladda madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dhanka Kenya, ilo caafimaad ayaa sheegaya in isbitaalka The Nairobi Hospital uu diyaar u yahay inuu qaabilo madaxweyne Axmed Madoobe haddii loo baahdo, islamarkaana la diyaariyey dhakhaatiir iyo qalab caafimaad oo gaar ah. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli ah mid mugdi ku jirta, iyadoona la sugayo saacadaha soo socda.
iyo maalmaha soo aadanba waxa ay ku dambey doonto. Shacabka Jubbaland iyo guud ahaan Soomaalida ayaana si weyn isha ugu haya wararka ka soo baxaya Kismaayo iyo Nairobi, iyagoo rajeynaya in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka soo kabsado xanuunka haysta kuna soo laabto gudashada waajibaadka dowladeed ee maamulkaasi. Haddii aad soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanideen.